Waxaana nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya haddaan xuquuqda asaasiga loo sinaan inaana dowladnimada la wada waday. Beelii nala dhasha wayna dhacayaan, inaan maanta ku rogmanana ma rabno. Dad inaan iska dhici karnaa Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan doonaynaa inaan degmooyinka iyo deegaanada iyo tuulooyinka aan Soomaaliya xuduud ma leh, aan Soomaaliya dhexda baali Wacaysle xuduud ma leh, aan Wacaysle xuduud loo yeelin aan doonaynaa, madaxweyne. Bahda Eebakargaab Macalin oo meesha iskugu timiday, hadday nabadoonnada tahay, siyaasiyiinta tahay, odayaalka dhaqanka tahay, aqoon-yahanada tahay, saraakiisha tahay, gabdhaha sharafta badanna ay tahay, baxda saxaafadda oo sharafta badanne, iyo inta aan ilowsanahay magacooda iyo masiirkooda iyo masabkooda, qof kastaba ay ku timiday meesha ayay ku fadhidaan, ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacd alsalaam, meeshaan waxaa la waa mahadsantihiin. Meeshaan waxaa la iskugu yimiday wax kale maahin, waa aayatakatinka beesha Eebakargaab Macalin, lixda Eebakargaab waaye. Aayatiinkoodii inay ka tashadaan oo nolosha adduunyada ku dhisan waxaa la isku yimaada halka ujeeddadu halkaas waaye. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, waxaa iga lahay odayaasha dhaqanka, balse haddii leeyahna waxaan ku qasbanahay inaan wax ka idhaahdo, maadaama dadka waaye aragga u ah beesha aan ka mid ahay, dadka deegaanada faraha badan ee beeshu degtaa waaye arag u ah iyo meelo badan. Marka waxaan ku bilaabayaa marka hore salaam bacdigeed, dadkaan aada u jeedeen waxay u baahan yihiin nolosha bini aadamka u baahan yahay ayay u baahan yihiin. Dadkaanu waxay leeyihiin odayaal dhaqanoo sharaf badan, aqoon-yahano, brofesorayaal, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin dadka bulshada Soomaaliyeed intay leeda oo kale leeyihiin, inta bulshadaasu rabto oo kale ayayna rabaan. Sidaas awgeeda waxaa waaye waxay intaas gudeed waxaa waaye waxay waayeen mitaalkii ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed, haddii ay tahay dowladda dhexe iyo haddii ay tahay dowlad goboleedada ayay iyo iyo gobolka Banaadir. Waxay ka waayeen masiirkoodii ay ku lahaayeen oo aas-aasiga ahay. Sidaas awgeeda waxa isku keenayo waa mithaal la'aan iyo say ka yeeli lahaayeen ka tashigoodu waa waxay isku yimideen. Haddaan intaas ka balballaariyo, beeshaanu ma leh siyaasi dowladda dhexe ugu jira ay ku xisaabtamaan, ay ku qaandhaweystaan oo xuquuqdooda dowladda uga doonaa, beeshaanu ma leh. Hadday tahay xildhibaan male beeshaanu, hadday tahay wasiir male beeshaanu, hadday tahay maareeye male beeshaanu, hadday tahay agaasimo guud xataa male beeshaanu, hadday tahay biyatooni xataa male beeshaanu. Haddaan dhinacaas uga aan ka bayro oo nin aado dowlad goboleedyada, annagu waxaan degnaa Galmudug. Beeshaanu dhulka ay degtaahu waa dhul baaxad leh oo aada u weyn oo afka Xarar Dheere iyo afka Ceeldheer, afka Ceeldheer iyo afka Budbud, afka Budbud iyo Galcad, ilaa waxay degaan Cali Heelle, ilaa Maray Suuley ayay degaan beeshaanu. Beeshaanu intaas u baaxad weyn, Soomaalidu way isla degtaa, derisna waa tahay. Waxaa waaye intaas beesha degta ee aan wax mataala aan lahaynu waxaa waaye wax lala yaabo waaye, wax aan la aqbali karin waaye, wax Soomaalida nool ay ku aqbalaydo iyo caqliga saliimka hore ma ah. Intaas marka haddii beeshu isku wadarsatay wax mithaalay leedo, waxaa ugu dambeeyaan u malaynayaa degmada Ceeldheer aa ugu dambeyda wax ay mas-uuliyad ka qabato. Iyadana hadda waxaa ka farmaroojiyey xildhibaano Wacaysle ah, asaa beeshu aysan ka soo jeedin. Waxaan rabnaa marka beeshu haddii aan wax yar gadaal u faahfaahiyo, waa beesha khawaarijta in lala diro, beesha Wacaysle ka rumaydo waay. Beeshu waa beesha 2008-dii fiina abeeso khawaarijta in lala diriro.
Khawaarijta in lala diriro gobollada dhexe u joogtay oo Wacaysle u matalayday. Maxaa dhacay? Waa dadaad taqaaniin oo hadda wejiyadooda aad taqaaniin oo arwaan ka mid ah. Beeshu iyadoo dhibkaas soo martay, haddana dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha qaranka oo sharafta badanna Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii, 16-kii markii la aasaasayay Galmudug, dadkii oo lagala tashaday oo saddexdii maamuloo jirta gobollada dhexe qayb ka ahay, madaxdii lagala tashaday oo ogolaatay ayaan ka mid ahay. Beeshu iyadoo dhibkaas soo martay oo dhibaatada soo martay oo Galmudug aasaasideedii annagu aan ka ahayn daraf oo dadkii weliba haddana u saciyey aan ka mid ahayn, haddana inii muggi la aasaasayey xildhibaanadeedii nalagu qadiyey, wasiiradeedii nalagu qadiyey, wax kastoo wasiir ku-xigeenadii nalagu qadiyey oo beeshi sidaas ay ku qada ayaa dhacday. Waxaan u malaynayaa markaas waxaa madaxweyne ahay ahlu sharafka dalka xakuma Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, mar damba waxaana lagu qanciyey guddoomiyaha maxkamadda, iyadana dhulka lama dhigin, dhulka inay degta waa loo diiday. Iska soo wad, madaxweyne, markaad adigu saaxada ka baxday, dowladdii kaa dambayday meeshii adigu aad meeshii ayna dhigeen qoladii horeyday, markaa aduu joogto jooga meeshoodii haddana kasii ambaqaadeen xildhibaanadii ku xigay, waana loo diiday haddana, maadaama kuwii hore aanan raad ku lahayn. Madaxweyne, wasiiradii ku xigay ee Galmudug haddana waana loo diiday. Mahadsanidii, madaxweyne. Maxkamadii sare ee berigii hore ee nalagu caalcaaliyey oo sandareertada aheedna qoom kale loo magacaabo isla haddana idin waa naloo diiday. Madaxweyne, isku soo duuduub, haddana isku soo duuduub, Madaxweyne Xasan haddana waa ku soo noqday, Allah khayr siiyo. Dagaal reebaalka coyta halo halo ha halo. Madaxweyne Xasan, markii labaad oo aad ku soo noqotana waxaad iclaamiday inay khawaarijtii annagu aan la sii diriraynay in Soomaaliya la dirta ayaa iclaamiday. Dagaalkaas iclaamiska haddana qolad ugu horeyday oo aqbashay, maadaama Soomaaliya iyo madaxweynihii ba ay iclaamiyeen, haddana qolada horkacdaan ka mid ahayd. Madaxweyne, dalku wuxuu soo mara dagaal hal sanee bar ah. Waxaana u malaynayaa idaacadaha iyo meediyaashaad ka fiirsanaydeen, beeshaanu beeshii ka bilowda Cadale ee ilaa Xaradheere socota ayay ka mid aheeday, ayaynay aheed. Madaxweyne, intaan dagaalka annaga ku maqnaynay oo cadowgii aan la dirinaynay oo beeshu ku dhimahayday, ku dhaawacmayday, oo dheef iyo dhib waxay qabtay iyadoo ay ku bixihayday, oo wax Soomaalidu ay rabtay inay rabtay aheede, labada lugood aan mugaan kusii jeednaa nalaga jilaafay. Haddana degmada Ceeldheer ayaa afartii xildhibaan oo qaranka oo annaga walba aan la mateli ayaa dad inta qorteenay keensadeen, ase haddana dad soo qorteenay ay isticmaaleen. Madaxweyne, ummaddaanu waa ummad dhiban. Madaxweyne, ummaddaanu waa ummad tiih ku jirta. Madaxweyne, ummaddaanu waa ummadda hiigsiga Soomaaliya ee hiigsayday aan daraf ka ahayn oon shuqul ku lahayn, maadaama dib iyo horay wax xuquuqay leeyihiin ay waayeen saraakiishoodii 8 sano ka hor hadda lacag ugu dambayda. Madaxweyne, waxaan doonaynaa Soomaaliya inay midowdo, waxaan doonaynaa Soomaaliya inay xurowdo, waxaan doonaynaa Soomaaliya inay wada lahaato ayaan doonaynaa. Soomaaliya inay waqtigaan casrigaa isgumaysato, madaxweyne, annagu diyaar uma ihi. Waxaan rabnaa, madaxweyne, inay hoos loo fiiriyo, qalinkee buugga ah hoos u qaadato, xisaabtankaaga ou xisaabtan dhaba noqdo. Dadkan horumarkiisa ayaad rabtaa, annaguna madaxweynenimadaada ayaan rabnaa. Waxaana nagu wallaahiya oo nagu bilaahiya Haddaan xuquuqda asaasiga loo sinaan, inaana dowladnimada la wada waday. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad dadkaan qancido. Cid kaloo qancaheeda waa la waayey. Beelii nala dhasha wayna dhacayaan. Inaan maanta ku rogmanana ma rabno. Dad inaan iska dhici karna Ilaahay ugu og yahay, laakiin dadkaan iska dhici karno dadkayna ma ahin. Madaxweyne, waxaan doonaynaa xisaabta dhamow inuu isla ka dhex dhaco. Waxaan doonaynaa inaan degmooyinka iyo deegaanada iyo tuulooyinka aan Soomaaliya xuduud ma leh, aan Soomaaliya dhexda baali Wacaysle xuduud ma leh, aan Wacaysle xuduud loo yeelin aan doonaynaa. Madaxweyne, waxaan doonaynaa Wacaysle cadow uu leeyahay, cadowga Soomaaliya uu leeyahay waa Shabaabe, ee Wacaysle dhexdiisa cadowga iskaga dhigin oo afarta xildhibaanoo soo rabaan Wacaysle ka yeelay. Madaxweyne, inaan Wacaysle wax ka dhacdaan kaan doonaynaa. Wacaysle inaan waxda yeeshaan doonaynaa. Wacaysle miis wada hadal isku yimaadaan doonaynaa. Wacaysle geedka hoostiisa ugu xisaabtamaan doonaynaa. Haddii intaas aan la waayana, cid kastaba way tasho doontaa. Eebakargaab macallinna waa u tasho doonaa lixda Eebakargaab. Mahadsanid madaxweyne, intaasaan u gudbaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.